Kulantaan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kaabodi ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Warka waxaa la socodsiinaya anigoo Xaaji Ciise Baraha. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid:
Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Faarax Caaqil Maxamed Dhagacade ayaa lagu caleema saaray magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland. Xafladda caleemasaarkana waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, maamulka degmada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda gargaarka masiibooyinka dowladda Puntland, Marwo Ubax Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa waxa ay kormeer ku tagtay deegaano ka tirsan degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, halkaasoo ay ku dhufatay abaaro daran.
Intaasina waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn. Haddaba kusoo dhawaada iyagoo fidsan.
Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Faarax Caaqil Maxamed Dhagacade ayaa lagu caleema saaray magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland. Xafladda caleemasaarkana waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, maamulka degmada Boosaaso.
Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, raacisu rumayna nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigta, marti sharafta badan ee isaga timid daafaha caalamka ee ajiibta martiqaadka. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddiyadii kala duwanaa ee ka shaqaynayey qabsoomidda xafladda milgaha iyo maamuuska leh, kuwaasoo u huray dadaal iyo karti xaddaafa. Ugu dambayn waxaan si khaas ugu mahad celinayaa odayaasha beesha, kuwaasoo ugu aaminay inaan noqdo suldaan iyo hogaamiye dhaqameed. Ballanqaad: waxaan ballanqaadayaa inaan si dhow la shaqayn doono qaybaha kala duwan ee beesha, sida isimka, guurtida, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan waxgaradka. Waxaan ku dadaali doonaa midnimada iyo ururinta dadka, marna kama tegi doono talada wadajirka ee beesha. Waxaan noqon doonaa, insha Allah, suldaan cadaalad ku shaqeeya, aanu kala eexan yar iyo weyn, taajir iyo faqiir, rag iyo dumar. Waxaan ballan qaadayaa, insha Allah, inaan ruux noqdo tolka, kana shaqayn doono soo dhoweynta, iscafinta iyo islaaxinta. Waxaana muhiimadda koowaad siin doonaa maslaxadda guud, insha Allah. Waxaa inoo ballan ah nin qabtan guurintiis, nin qubanquweyntiis iyo nin qaldan qabadshadiis, midda ayaa tol lagu noqdaa laguna dhaqaa. Codsi: waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin shacabka, gaar ahaan odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka, inaad ugu garab istaagtaan mas-uuliyadda aan qaaday. Shaqsi keliga wax ma qaban karo iyo dowladda wuxuu u baahan yahay taageero, talo iyo toosin joogto ah. Haddii aad aragtaan waxaan sax ahayn, si xushmad la ii soo gaarsiiya, iguna saxa. Haddii aad aragtaan wax wanaagsan, ugu garab istaaga si aan usii xojiyo wanaagga, usii xoojiyo wanaagga. Waxaan madasha dhammaanteed ka codsanayaa in la iigu duceeyo in Ilaahay ii fududeeyo mas-uuliyadda la saaray, igana dhigo mid guto waajibka saaran sida ugu wanaagsan. Intaa kadib, dadweynaha isugu yimi xafladda oo aad u qiimaha badan, waxaan ka raaligelinayaa wax kasta oo naga qaldamay. Waxyaaba badan baa iska qaldamay, bini aadan baa nahay. Haddii qof hadal la siin lahaa, hadalkii aan la siin, xoogaa kuleelka meesha jira, waktiga oo dheeraaday, bini aadan baana noo cududaara, wayna ka raaligelinaynaa 100%. Waxaan kusoo gabagabanayaa duco. Ilaah ummadda islaamka u naxariiso intooda dhimatay, inta noolba quluubtooda miday, cadowgana jabi. Si gaara Ilaahay reer Falastiin dhib ha ka dulqaado, naxariis ha ugu deeqo. Dadka muslimiinta oo dhibka Ilaahay ka saaro. Kuwa dagaalku haysto Ilaahay nabad ha ugu bedelo. Kuwa gaajada haysto Ilaahay barwaaqa ha ugu bedelo. Kuwa xanuunsan Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Ilaah ummadda Soomaaliyaad isu soo dhowey, quluubtooda burcad isu mari, colaadana nabad iyo wada noolaansho ugu bedel. Qof kasta oo halka jooga muraadkiisa oo macsi aan lahay Ilaahay ha siiyo, cadaab Ilaahay ha idinka badbaadiyo, jannana ha idinku irsaaqo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab naar. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. وما سنتي مر لباد.
Wasiirka wasaaradda gargaarka masiibooyinka dowladda Puntland, Marwo Ubax Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa waxa ay kormeer ku tagtay deegaano ka tirsan degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, halkaasoo ay ku dhufatay abaaro daran.
Iyaguna waxaa weeye siday duruufuhu ugu kala daran yihiin inaan ogaano iyo wixii laga qaban lahaa haddii Ilaahay idmo. Arrinta biyaha, culayska ugu badan waa biyaha, waa ceelasha hallaabay oo dayactirka u baahan, laakiin awal ceelal shaqaynaya ahaa. Ceelasha biyahoodu ay noqdeen biyo aan la isticmaali karin, cilada ku timid oo u baahan in la tijaabiyo, iyo barkadaha biyuhu ku jiri jireen oo la isticmaali jiray oo aan muddo biyo gelin.
Marka culayska ugu badan oo dadku ka cabanayaan waa dhinaca biyaha, dhinacyadii kalena meesha kama maraa. Culeysyadii kale la xiriiray xaggii sugnaantii cunnada iyo nafaqadii, iyo sidoo kale arrimihii, maxaa la oran jiray, kale dadku u baahnaayeen oo baahida dadka ugu horreeyay asaasi ahaana waxbarashadu u horeyso iyo caafimaadku. Intaasoo dhan oo waan ogaanay horena, annagu ka wasaarad ahaan xogta waan haynay, shaqadana waa ku jirnay, laakiin hadda waxaana soo gaaray missionkan UN-ka ah oo waxa weeyaan waqtiguna ku kooban yahay. Waxaana sii wadi doonaa ka wasaarad ahaan inaan dhammaan geyga Puntland cabashooyinka iyo culeysyadu naga haystaan aan booqanno, sidii baahiyaha ay u kala horeeyaanna loo kala horfuliyo, dowladduna ay heegan u tahay ayadoo ay iskaashanayaan hay'adaha samafalka ay u horeyso UN-ka iyo hay'adaha caalamiga ah iyo NGO-yada intaba. Waxaan halkan idiin soo gaarsiinay waxay ahayd culayska annagu waa ognahay, shaqadana waa ku jirnaa, laakiin inay iyaguna nala arkaan inay Puntland ku jirto xaalad emergency oo roobabkii maadaama ay yaraayeen culaysku intaa ka badan yahay.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen telefishinka Kaab oo idinka imaanayay magaalada Garowe, caasimada Puntland.